Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo galbeedka gobolka City. Canfartii weli waxay wadaa dhulballaarsi iyo ciidamo aad u fara badan waxay kusoo ururinaysaa furimaha hore ee dagaalka ee udhexeeya ayaga iyo Soomaalida. Xaaladii wax xal ah lagama gaadhin, waxaa laga cabsi qaba mar kale in dagaal halkaa uu ka dhaco. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Etoobiya, ahaana madaxweynihii hore Axmaarada, ahaana la taliyihii ra-iisul wasaaraha soo maray, intaasoo xila soo qabtay, wuxuu ku biiray ururka Fano, wuxuuna u jeediyey dhaleecayn aad u fara badan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Etoobiya. Xaaladda dalka Etoobiya waxaad moodaa fara jilicsan in ay ku taagan tahay. Dalku wuxuu qarka u saaran yahay in uu burburo. Sidoo kale waxaa jira inay maciishadii hawada isku shareertay oo dadkii shacabka ahaa qayladhaan afka ay wada furteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo nala jooga. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa, maada mahadsan tahay.
Xaaladda dalka Etoobiya iyo waxyaalihii ugu dambeeyey.
Horta waxaan ku hormaraynaa galbeedka City iyo Canfartii arrimaheeda ayaan ku hormaraynaa. Waxaa la sheegay in Canfartu ay bilowday marka hore inay magaalooyinka ay haysteen ay ku dhex jiraan Garbaciis iyo Candhuufiya Cadeyta. Hadda laakiin way kasoo baxeen, dulaan ayayna soo qaadeen. Waxaana leeyahay dhanka buuraha ayay difaacyo ka qoteen ee deegaameyn horlan ayay ka bilaabeen. Meeshii marka hore ay deegaameynayeen magaalooyinka waaweyn dhinacyadooda ay deegaanama, hadda way kasoo gudbeen. Dhulka Soomaalida gudaheeda ayay rabaan inay deegaameyn, guryana ka dhisaan, jeengado iyo carshaan fara badan ayay halkaas ka dhiseen. Waxayna sheegeen Canfartu inay Soomaalida dhulkan aysan qaadan doonin, marnaba aysan dhici doonin inay Canfar intay ka tagto Soomaali qaadato. Laakiin waxay sheegeen laba guri oo Canfar ah iyo laba guri oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaali ah inay degnaan doonto oo 50-50 wax loo yaqaano ay hirgeli doonto. Haddaysan ahayn Canfartu dagaal ay ka xigto dhulkana in 100 sano ka hor gacantooda laga bixiyey, beesha Ciise oo markaasi Soomaaliya hub ka heshana inay markaasi ugu talagashay in halkan laga saaray hubkaas faraha badana noo adeegsadeen, nagu laayeen, annagana naga qabsaneen deegaankan annaga iska lehen 100 sano ka hor, sida ay warka u dhigayaan. Marka waxaad dareemaysaa, Mahadow, in Canfartu ay doonayso inay gebi ahaanba dhulka Soomaalida qaadato. Soomaalidana hadda waxaa la yidhi hurdo ayay iskaga jirtaa oo sidii hore ee dagaalka ugu firfircooneed uma fircoono, maadaama heshiis beenaad la sheegay, heshiiskana uu dhaqan geli waaye. Cagjarna oo leeyahay heshiiska ka warsugaynaa, ilaa hadda wax soo hagaagan aysan jirin. Cabsi iyo walwal ayaa markaa dadka soo forsaatay. Haddana waxay noqonaysaa leeyahay dagaal kale iyo Soomaalida dib isku aabusho, ciidamada difaaca ku jira ay dhaqaajiso, Canfartana dagaal lala galo. Wax kaloo hadda kala socon kara ma jiraan leemahdo.
Aada weyn. Madaxda deegaanka ugu sarreysa arrinkan weli kamayn hadlin miya?
Cagjar keliya ka hadlay oo su-aalo fara badan laga weydiiyey dhowr mar oo kala duwan ayaa xafiiskiisa kusoo dhaceen su-aalaad la weydiinayo leeyahay heshiiskii Soomaalida iyo Canfarta xaguu ku dambeeyey. Markuu ka jawaabana wuxuu yidhahday wadahadalkii rajo ayaa laga qabaa inuu miro dhalo, weli waxaa waaye waxbaa dhiman in la dhammaystiro ayaana rajeynayna. Wax intaas ka badan Cagjar muusan sheegin. Waxaana dareemaysaa Cagjar inuu weli cadaadis saaran yahay, uuna filayo in dhanka iyo, maxaa la Etoobiya guddigii loogu talagalay inay meesha dhexdhexaadiyaan inay lasoo diro, meesha yimaadaan, labadii ciidan kala qaadaan, dadkana dib u degaameen loo sameeyo. Taasna meesha kama muuqato, laakiin waa wax uun hadda iska rajo ah. Taas ayuu marka sheegaya Cagjar, wax kaloo ka duwan oo uu sheegay ma jirto. Laakiin ciidamada Soomaalida weli heegana ku jiraan, aagii difaacyada kamaysan bixin ilaa ay ogaadaan in wax rasmiya ay ka yimaadaan, Mahado.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ba dhinacaya aan aadno dowladda Etoobiya. Waxaa laleeyahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Etoobiya, soona maray gobolka Axmaarada, madaxweyne kasoo noqday, wuxuu ku biiray ururka Fano. Sidoo kale waxaa laleeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya ayagana Fano ayay ku biireen. Waxaad moodaa ururka Fano in uu marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Qolada Axmaaradana waxaad moodaa inay israaceen gebi ahaanba. Dagaalo ayaa socda, bal ayadana noo taabo.
Horta mahdo, muddooyinkii lasoo dhaafayba nimankan la yihahdo Fano way awood ayay sheeganayeen, hub military oo fara badan ayay heleen. Waxay heleen, maxaa la dhahaa, sanad military oo fara badan ay heleen. Waxay kale heleen ciidamo loo tababaray dhanka military lagu soo tababaray oo lagu sheegay ilaa 30,000 inay ku dhow yihiin. Marka isbedelkaas iyo kalsoonidaas ay qabaan, waxayna leeyihin waxaan qabsanaynaa magaalooyinka waaweyn sida Addis Ababa ayaan gacanta ku dhigaynaa, Abiy Axmedna meeshaan ka saaraynaa. Marka la taliyahan hore ee ku biiray hadda wuxuu soo korinaya leeyahay culeys ay kusoo korinaya dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna waa nin siyaasadda Etoobiya ku jahwareeray, meel ay ku jaan go-aantaan aan la garanay, marba meel ayuu ku boodayaa. Fano wadahadal ugu baaqay way diiday, Oola ugu baaqay way diiday. Marka cabsi ayaa soo wajahda la dhihi karaa Abiy Axmed ninka la yidhahdo, Mahado.
Aada weyn. Dagaaladii Fano hadda ay wadeen, waxaa laleeyahay caasimada Gondar Ilaa duleedkeeda dagaalaa ka socda, dhul fara badanna waxay sheegeen oo ilaa 300 oo kilomitro square inay qabsadeen. Weli Faana waxaad moodaa in ay sii xoogeysanayso. Saraakiishan hadda cusub ee ku biiraysa soo muraal fara badan ooma kordhinaysa, Abiyna dhibaato kuma keenayso?
Ha, saraakiishan ku biirayso iyo dadka xogayaashii hore iyo la taliyaashii hore ee amniga ee ku biiraya Faano culeys ay u keenayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiyina arrimahaas uma soo jeedo. Wuxuu leeyahay, waa kii hadda dhahayay, waxaan soo helnay hub cusub, saanad military cusub, waana soo afjaraynaa Faano iyo Oola waxa la yidhaahdo, waa la tirtiri doonaa, sidaas isaguu leeyahay. Marka uma badno in ay Oromo iyo wixii la socdo xulafada ah inay tirtiri doonaan Oola iyo nimanka la yidhaahdo Faano, uma badno, sababto nimanka waa niman jabhad ah, waa niman ciidamo dhowr boqol oo kun haysto. Markay labada dhinacba la fiiriyo, Oromada waa 300 iyo ka badan, kuwana waa 300 iyo ka badan. Marka waxaa la dhihi karaa ilaa 700,000 oo ciidan ah qaab lagu soo afjari karo meesha kama muuqato. Marka Abiy Axmed oo isdaalinayaa inuu wadahadal ku dayo, wadahadalka inkasta ay igu diideen, ay leeyihin Abiy Axmed lama aamini karo, timihiisan dhinac uma xirmaan, waa nin khiyaano badan, Tigray uu khiyaano ku sameeyey oo Cape Town iyo meesha la yidhaahdo Nairobi wadahadalka lagu galay ilaa hadda wax kasoo naasacdooda ma lahan. Tigray waxay codsadeen magdhow, waxay codsadeen in markaasi la siin doono deegaameyn, dhulkii laga haystan dib loogu soo celin doono, intaba looma hirgelin. Marka waxay leeyihin nin saas ah anagu ma aamini karno, dagaal inaan la galno oon ku kala baxno dagaal waxaan ahayn ma lahanay leeyihiin. Faanana waxay ku adkeysanaysaa inay dagaalami doonto, Olana waxay leeyihin annagaaba qabsanayna magaalada Addis Ababa, ninka bedeli lahaa ayaana diyaarinaynaa, ninka la yidhaha Abiy Axmed.
Gooniyow, waxaad moodaa sixir bararka dalka Etoobiya cirka ayuu isku shareeray, waxaana la goyn layahay qutulyoonkii dadku ay quudan hayeen. Nolol xumo aada u fara badan ayaa laleeyahay waxay ka bilaabatay dalka Etoobiya, weliba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka shacabka afka ayay cabaad furteen oo waxaan arkaynay dad shacaboo leh waxaan goyn laanahay bariiska yaraa ee haafkaha ayaan goyn laanahay, ayagoo ku cabanaya. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin niska hore shayga waxaad ku gadato niska dambe uguma imaanaysa oo laba jubbaadh ayuu meesha kor u dhaafi. Noloshan soo adkaatay ayadana soo dhibaato ma ku keenayso mar kale ra-iisul wasaaraha?
Ha, dadka shacabka horta mar haddii sicir barra uu yimaado ee dhibaatay ku tahay. Matalan shayga maanta 100 bir ku gada jirta, haddii lagu dhaho waa 200 oo bir, isma keenaysa maciishadii. Wixii aad saddex waqti aad ku cuni jirta hal waqti inaad ku cunto dhici karto. Taasna waa waxyaabaha inta badan kacdoonada ka dhaco oo bulshadu ay ku burburto ama dowladdu wadanka ay ku burburto, waxyaabahaasa kamid ah. Hadda ka horna Soomaaliya ka dhacday la burbur saas camal ah oo dhibaataa kasoo gaar dadka, sicir barar iyo canshuuro loo kordhiyey, waxyaaba badan oo kordhay, lacago fara badanna waa lasoo geliyey wadanka waqtigaas. Haddana sidoo kale waa Etoobiya lacag $10 billion ka badan lasoo geliyey, waana deena Etoobiya qaatay, walow Etoobiya deen aysan bixinin oo la ogyahay lacago 100 bilyan ka badan inay ku maqan yihiin. Haddana sicir bararkii iyo doolarkii la fasaxay dhibaato kale ay u keenaysaa dalka Etoobiya. Abiy Axmed nin waxaa ku baraarugsan ma ahin. Wuxuu yihi warnimo iga aamusa, lacag 300 oo bir ah ayaan qof kastoo mushaar dowladda ka qaata ugu daray. Marka 300 oo bir waa bir, waxaan isleeyahay waa wax un hal mar lagu qadeeya, wax saas u badan ma ahayn aan isleeyahay. Marka dadku kumaysan qancin hadalka Abiy Axmed. Waxay leeyihiin maciishadii cirka gashay, doolarkii 10,000 marayay, 15,000 oo kusii dhow yahay, ma suuragelaysa inaad 300 oo bir aad mushaar ahaan ugu darto. Marka maciishadiis ma keenayso, Itoobiyana halis ayay ku jirtaa, mahado.
Aad baad umadsan tahay, Gooniyow. Dalka Etoobiya markii aan fiirino gudihiisa dagaalo iyo jabhada aada u fara badan ayaa ka jira. Wadamada deriska, asaga deriska le Afrikaankana, wadan uu Abiya heshiis la yahay ma jirto. Xagee xaaladda dalka Etoobiya u dambeyn doontaad u malaynaysaa? Sida hadda adiga kuu muuqata, wadankii gudihiisa dagaalo aada u fara badan baa ka jira oo dhibaataa ka taagan. Wadamada deriska ahna meel uu ciisanaya malo, iyadana waxa weeye Abiy mar hore iska soo wada xidhxidhay oo way isku dhacsan yihiin. Xaggee xaaladda wadankan u dambeyn doontaad malay?
Horta Abiy Axmed waddan heshiis leeyahay waa run ma jirto. Eritrea oo kale darisay yihiin, heshiis ma ahin, xabadda ayaan af ka bixin keliya oo xaaladda meel xun maraysaa. Soomaaliya sidoo kaleeto darisoo leeyahay, heshiis ma ahin. Jabuuti way isku dhacsan yihiin, waa hadda korontadii waan ka wareegsanayna, Masaran koronto ka qaadanayna dhehayso. Suudaan waa aragtay meeshaas la gaareen oo xaaladdu meel xun ay ku kala gaartay, oo waxaa lagu leeyahay Etoobiya iyadaaba sii horinayso dagaalka dacmusriic iyo ciidamada markaasi dalka Suudaan. Marka Kenya naftigeeda siyaasad ahaan iskuma fiicno oo isu qoslayaan moogiye, si toos isuguma fiicno. Marka wadan daris la ah ee Abiy Axmed oo dhaafay ma jirto, wadan kasta cagta ayuu geliyey waana soo haleeyey. Marka Etoobiya go-da siyaasadeed ay dareemeysaa iyo mid dhaqaale intaba, sababteedana waxaa iskale Abiy Axmed. Abiy Axmed waa nin askariya, nin taariikh fiican ku xusanna ma aha, waa nin weligiis wax leen jiray oo askari iska ahaa. Hadda markuu xilka qabtana ilaa 2 milyan ka badan, dad ka badan oo Etoobiyaan ah ayuu dhameeyey, qayb oo duqeyn ku dhameeyey iyo qayb dagaal kale oo ku dhameeyey intaba. 1,200,000 keliya Tigray ayaa laga dilay, 800,000na waxaa laga dilay Oromada iyo Faano iyo qolooyinka kale laga dilay. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed inuusan wax natiija Etoobiya usoo wadin. Askarina waa iska dictator, dictatorna waxaa waye intuusan wadanka qarribin ayaa la isdhaafiyaa. Marka dowladda Etoobiya hadda waxay qorsheynaysaa laleeyahay Inay dagaal sii gasho oo hadda mucaaradka la dagaasho. Waxaan isleeyahay Abiy Axmed tii oo ku bixi laha ayaa soo dhawey, wax natiija iyo wax horumar uma soo wado Etoobiya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena. Canfartii hub urursi ayay ku jirtaa. Dalka Etoobiya wuxuu qarka u saaran yahay in uu kala dhaqaajiyo. Muuqaalka inoo sheergaray.